Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqada iftiimiya, wax alla iyo wixii jirana shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, calaamada kambareelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Ciidamada maamulka Puntland oo dagaal kula jiray kooxda argagixisada Daacish ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaalkii lagu ciribtirayay Daacish. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin ku saabsan guulaha ciidanka Puntland ay ka gaareen dagaalkii argagixisada qaybta Daacish. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbi doonaa. Ciidanka deegaanada ay kala wareegeen waa ciidanka Puntland ee Daacish tii argagixisada. Waxyaaba badan bay kala kulmeen deegaanadaas, shacabkii halkaa deganaa, qaabkii loola dhaqmi jiray iyo sida shacabka ay ugu farxeen ciidankii dowlad deegaanka ee Puntland, oo runtii ciidankaasi markay shacabka la kulmeen ay kala kulmeen shacabka ayaan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Saddex goobood oo muhiim u ahaa Daacish ayaa gacanta ciidanka Puntland galay, taasoo ka dhigan gabalkii Daacish inuu dhacay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Jaaliyadii Puntland iskaashi weyn ayay sameeyeen kadib markii uu Xasan Sheekh qabyaaladeeyey dagaalka argagixisada. Jaaliyaddu qaabka ay isku garab istaagtay ciidanka ayaan rabaa inaan barnaamijka kuugu soo gudbiyo. Dowlado ka tirsan beesha caalamka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay ilaa iyo 3 maalmood inuu war cad ka keeno dagaalka uu dafirayo ee Daacish oo ay Puntland kula jirto. Arrintaasna muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid. Soo dhawaada. Puntland dagaal adag ayaa la gashay argagixisada qaybta Daacish buuraleyda Puntland ku sugan. Waxa weeye dagaalkaas bilowgiisii waad la socoteen, habkii uu ku bilowday, qaabkii ay iskaashiga bulshada deegaanada Puntland dagaalku qaabka uu u bilowday min bilow intii hore waad la socoteen. Wixii hadda soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonaa, guulaha ciidanka dowlad deegaanka ama ciidanka dowladda Puntland ay ka gaareen maalmihii ugu dambeeyey dagaalka qaraar oo argagixisada Daacish lagu ciribtirayo. Balse inta aanan u gudagelin, jaaliyadda Puntland waxa ay xaqiiqsadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkii argagixisada qabyaaladeeyey, in madaxweynuhu uuna raalli ka ahayn dagaalkan, in madaxweynuhu uu diiday in la garab istaago ciidanka Puntland xag military, xag dhaqaale iyo xag afba. Bulshadu markay aragtay in madaxweynihii dalka uu qabiil ku riixayo dagaalkii ummadda reer Puntland cadowga looga dulqaadayay, waxay qaateen go'aan wax ku oola. Gabar kasta, wiil kasta oo reer Puntland qaaraana la bilaabay iskaashi ah. Dhaqaalo fara badan baa la ururiyey. Qurba joogta Africa, Yurub, Maraykan, cid maanta reer Puntland ka lacag badan ma jirto. Reerkan ma jeerteen haddii la yidhahdo lacag, ayaga ayaa cududa lacagta muuqata ee maanta ay haystaan 100% looga maarmaa kaalmada uu Xasan Sheekh qabyaaladaynayo oo waajibkii qaran ee saarnaa maanta uu qabiil ku riixayo. Reer Puntland ma jeerteen gacmaha isqabsadeen. Waxaan ogahay keliya waddan ku yaalla qaaradda Africa oo la yidhahdo Zambia ayaa ku filan dagaalka buuraaleyda lagu ciribtirayo oo wallaahi ah. Zambia waa waddan qaaradda Africa ku yaalla, waa waddan aniga waddanka aan joogo markhaati madoonto ka ah qiimaha waddankaasi uu leeyahay ama uu ugu fadhiyo. Marka sidaa darteed jaaliyadda Zambia keliya ku filan, iskabadaa kuwa Maraykanka, kuwa Canada, kuwa Yurub. Wallahi ma jirteen gacmaha hadduu sidaa isku qabsado Xasan Sheekh boos uguma bahnaanayo, oo halkaa baahi Xasan Sheekh loo qabi karo haba yaraatee ma jiro. Iskaashigan markaa jaaliyadda gudaheeda inaan u hambaliyeeyo, waan idinka warqabaa qaabkaad ciidankiina u garab istaagteen. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka u istaagayna waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaa weeye dadkiina iyo deegaankiina inaad isku garabsataan aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad sii labu jibaartaan. Waa tan meesha guusha lagu gaari karo, iskaashi. Anigu dagaalkaas waxaan u bixiyey iskaashiga shacabka. Iskaashiga shacabka cid ku aada ma laha. Xasan looma baahno wallah.
Mar hadday shacabku iskaashadaan, Xasan Sheekh looma baahno. Marka waxaan leeyahay hambalyo shacabweynaha Puntland. Waxa weeye, Majeerteen laba arrimood ayaad mar kastaba ka helaysaa: dhaqaale iyo cudud. Daaroodka dhan ee lagu sheegayo Majeerteen ayuu ka bilowdaa, Majeerteen uu ku dhammaadaa. Maxaan ula jeedaa? Dhaqaalaha iyo awoodda waa meesha keliya lagu dhaqaaqo. Majeerteen saa hadduu u dhaqaaqo, waxa weeye awooddiisii jeebka iyo awooddiisii cududda hadduu isticmaalo, Majeerteen cid maanta u jooj, macnaha cid maanta ay u joojinayaan malaha. Waa sidii baldooskii oo kale, ayagii baa burburinaya wax alle iyo wixii maanta la hordhigo. Marka waxaan hubaa iskaashigan bulsho oo gacmaha la isqabsaday waa midda keliya ee cadowga argagixisada iyo kan qalbiga ka jecel in gumaysi ay Puntland ku jirto intaba in lagu baabi'i karo. Aad baan usoo dhaweynayaa maamulka Puntlandna. Waxa aan ku bogaadinayaa in bulshada la baraarujiyo, dadka la kiciyo, la iskaashado, isla markaana meel looga soo horjeesto Daacish iyo dulmiga dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland. War maalin kastaba dekadda Berberay kasoo degaan 200, 300, 400 iyagoo ah. Halkee bay ku qulqulayaan? Dhulkaagii, deegaankaagii. Annaga reer Koonfureed waxaa waajib nagu ah inaanu Puntland garab istaagno. Haddaan Puntland maanta garab istaagi weyno, berrito annagay noo imaanayaan. Markaan leeyahay Puntland ha guulaysato, waxa weeye waa badbaadada Galmudug waay. Puntland ha guulaysato waa badbaadada Hirshabelle. Puntland ha guulaysato waa badbaadada Muqdisho. Puntland ha guulaysato waa badbaadada Koonfur Galbeed, waa badbaadada Jubbaland. Ogow, dhibaatada maanta ay Puntland riixayso haddaadan la riixin, aday kuu soo socdaan. Halkee baad gelaysaa berri? Madaxweynihii dalka ee qabyaaladeeyey dagaalkii ciribtirka Daacish, dowladihii go'aamadii ugu dambeeyey hadda duldhigeen. Maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, waa 13-ka bisha, 14-ka bisha, 15-ka bisha aynu ku jirno, bartamaha bishan January. Adiga marka ugu dambaysa fasaxa sanadka waxaa laga soo laabtaa 20-ka January. Waa maalinta ugu dambaysa, waa 15-ka ilaa 20-ka. Intaas ayaa shaqada 100% ay soo dhammaystirmaysaa. 20-ka January markii saa loo dhaafo, 21-ka, 22-ka shaqada waa complete. 15-kay bilaabane ilaa 20-ka waa lasoo dhammaystirmayaa. 20-ka wixii ka dambeeya Xasan Sheekh labaa laga rabaa. Dagaalka maqal iyo muuqaalka ay beesha caalamku hayso inuu caddeeyo sababtu u diidan yahay odagu. Marka godkiisa biyo ugu soo galeen hadda godkiisa. Ciidamada geesiyada Puntland waxa ay guulo waaweyn 48-kii saac ee ugu dambeeyey ka gaareen dagaalkii lagu ciribtirayay argagixisada, gaar ahaan qaybta Daacish ee buuraaleyda Puntland ku sugnayd. Goob lagala wareegay goobaha ugu muhiimsan waa qayb ay sahayda u tiilay, cuntada wax kastay ku kaydsan jireen. Qaybtii sahaydaa laga qabsaday, kaydkii hubka qaybtiisii koowaada la qabsaday, xarun lafdhabar u ahayd oo ay dullaanka ka soo qaadayeen baa la qabsaday. Waxay marayaan cududda ugu dambaysa oo maanta lagu tirtiri karo ayay ciidanka Puntland ay gaareen. Mar hadday sahaydii kala wareegeen, waxay noqon doonaan kuwo xabad ay dishay iyo kuwo baahi ay dishay intaba. Marka Daacish waa u dhammaatay, Puntland way ka adkaatay, Puntland way ka adkaatay. Marka waxaan bogaadinayaa ciidamada Puntland. Qof walboo maanta ku dhinta dagaalkaasi Daacish waa ahlu janno. Cadowga argagixisada jannada lagu galaa. Haddaad qof ismiidaaminaya oo masaajid kugu gubaya oo iskuul kugu gubaya oo dugsi Qur-aan kugu gubaya meel aadan uga fakanayn haddaad ku shahiido, adigaa ahlu janno ah. Anaa kuu sheegayo, argagixiyuhu iimaan male, diin male, waa cawaan. Inaad dishana waa waajib. Guli iyo gobonimo ciidanka Puntland, hore u socda.